Waxay diidan yihiin qabiil Soomaaliyeed inuu maanta institutionka Soomaaliya uu ku fadhiyo ayaga. Haddii marka taas la fahmo, waxaa imaanaysa in laisku daydo qabailada kalena lala xisaabtamo, la yirahdo, "Okay, war annaga inteena haddaan keennay institutionkan, annaga hal qabiil annagoo ah oo Hawiye ah oo waddanka aan ku wadno, Puntland waa inay wax ka yimaadaan, Soomaaliya representation aad meeshan ku leediin waa inay wax ka yimaadaan, Jubbaland waa inay wax ka yimaadaan." Haddana annaga resource isku darno, uma baahna international community.
Fartaag, kusoo dhowow Ha Noolaato. Ugu horreyn waxaan jeclahay daraasadan aada samaysay ee aad ku tilmaamtay inay tahay mid dalalka caalamku ay Soomaaliya ku sheegtaan dhaqaale aysan ku bixin, wax nooga sheeg.
Marka hore ayaan le waad ku mahadsan tahay fursadda ay siisaan arrimahan aan soo wado aan inaan kaga hadlo. Waa mahadsan tahay marka hore.
Soo dhowow.
Waxaan rabaa horta Soomaalida inay fahanto wax dad badan oo researchkayga horta wuxuu ku saabsan yahay. Waxaan ka hadlayaa dakhliga waddanka soo gelaya iyo waddanka sida loo burburiyey iyo sida waddanka looga dhigtay projectooyin, maarata project looga dhigtay.
Mashruuc.
Mashruuc looga dhigay. Waxaan ka bilaabayaa burburkii. Qeyb waxaa jirto aan ka hadlayo 1987-dii, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre markuu injidantaha u galay ilaa iyo 91-dii wadanka. Markaas waa marka infiltration lagu sameeyey oo la dhex galay oo haydihii wadankii la baabi'iyey. Waxaan ka hadlaya westernka, especially Maraykanka iyo Ingiriiska, ee haydihii baabi'iyeen, ay abuureen dad aan ugu yeero self promoters, dad ayaga maaragtay Danahooda ka shaqeeya.
danahooda ka shaqeeya.
Civil warkia waddanka dhacay, institutionadii la burburiyey. Haddana wuxuu reportkay ku saabsan yahay marka qayb waa qayb aan ka hadlayo midaas. Qaybta labaad aan ka hadlayna waxa waaye uu ku saabsan yahay reportkayga 91-dii ilaa iyo 2000 in hay'adahaas Ingiriiska iyo Maraykanka ay leeyihiin ay Soomaaliya ka dhigteen humanitarian center, dowladna ma jirin. 2000 waa tee noo abuureen dowlad Carta lagu abuuray. 2000 ilaa haddana dowladihii soo jiray si ay ugu shaqaysteen. Marka waxaan rabaa inaan soo bandhigo ummadda Soomaaliyeed inay fahanto in intaasoo sane international community dadka loogu yeero inaysan wadankan waxba aysan siinin.
Waaye, doodaadu marka xaggee ka imaanaysaa? Ma waxay ka imaanaysaa inaad leedahay dadkan caalamka ah ee Soomaaliya wax ku sheeganaya qaanta intaas leeg ay Soomaaliya ku sheegteen waxbana kama jiraan?
Waxba kama jiraan, absolutely.
Maxaa ka mid ah marka qaanta ay sheegteen?
Waxaa ka mid ah report waxaa jiro ayaga ay sameeyeen oo 91-dii ay leeyihiin ay reportka ayaga sameeyey, Maraykanka sameeyey, hay'ad Maraykanka ku taalo. Waxay leeyihiin 55 55.3 billion US dollars ayaa wadanka ku baxday 91-dii ilaa iyo 2011-kii.
55.3 bilyan oo dollar.
Oo dollar. Marka laga reebo, waxay sameeyeen breakdown, marka laga reebo 11.2 billion oo Soomaalida lacagtii ummadda Soomaaliyeed, diaspora lacagta ka imaanaysa, remittances maaragtay wadanka loo soo diray aanaan ka ahayn. Marka $44 billion lacagtaas wadanka gashay leeyihiin. Halkay gashay wadanka? Markaad fiiriso marka wadanka gudihiisa, waxaa kuu soo baxaysa lacagtaas halkay gashay, yaana qaata lacagtii, maxayna ku qabteen?
Xaggee sheeganayaan? Xaggee sheeganayaan marka inay geliyeen?
Ayaga waxay sheeganayaan, waxay breakdown ay sameeyeen, waxay leeyihiin qaar waxay gashay pirateska, qaar waxay gashay security-ga, qaar waxay gashay maxaa la lahaa, iyadoo faahfaahin ah waxaan soo saaraa reportku ku jira. Qayb waxay leeyihiin maaragtay maxaa la lahaa institutional building, security, wax walba. Laakiin mar dowlad intaasoo sano dowladihii soo jiray, hal dowladoo meel fadhiisatay oo committee samaysay oo tiri lacagahan aad sheegaysaan wadanka in halku galay?
Waay, doodan marka aad qabto ee Fartaag, ee aad u qabto dalalkan caalamka ah ee aad og tahay inay hadda Soomaaliya ku sheeganayaan qaanta intaa la eg, welina Soomaalidu aaminsan tahay inay weli taageeraan oo iyaga lagu tiirsan yahay, nolosha Soomaalida oo dhan ba ku tiirsan tahay, doodan ayaad u gudbinaysaa? Yaa ku dhegaysanaya?
Waa run, waa su-aal meesha ku jirta. Horta cid dhegaysanayso iyo cidda kale taas ayada u taallaa, laakiin aniga muhiimadda waxa ii ah horta ummadda Soomaaliyeed information saxa ma haysato. Waa ummad la qalday. Waxa ummadda Soomaaliyeed hogaaminayana waa rag rikaato lagu wada haysto, ma garatay?
Waay.
Oo u gudbiyo caalamku waxay rabaan oo shacbiga Soomaaliyeed u gudbiyo. Shacbiga Soomaaliyeed ma haystaan marka xaqiiq ku salaysan waxyaabaha wadankooda ka dhacayo. Marka ciddii dhegaysanaysa tan aniga waxaan ugu talagalay waxaa waaye Soomaali inay kala baxdo.
Waay, waxaan arkay marka reportkaaga waxaa ka muuqday sawiro badan oo ajnabi ah, dadba ajnabi oo gaar ahaan shakhsiyan aad nin walba wax ka qortay iyo kuwo Soomaaliyeed wax ka qortay. Waxaadna sheegaysaa In Soomaaliya wixii ka dambeeyay markii dowladdii Soomaaliya dhacday inay noqotay meelaan cidna waxba laga weydiin oo cid difaacatay aysan jirin, mashruucna ay noqotay. Marka mashruuca Soomaaliya aad sheegtay in caalamku uu mashruuc ka dhigtay, ma ajnabiga keliyaba ama Soomaaliya la shaqaysata?
Waa taan haddaa ku yiri self promoters badan ay samaysan, dad ay ku shaqaystaan. Marka waxay abuureen hay'adihii Soomaaliya oo jiray oo inta soo jiray ayaa la baabi'iyey. Dadkii institutional memoryga ahaa oo Soomaaliya yaqaanay oo ka soo shaqeeyey heerar kala duwan ka soo shaqeynaya, ama ha noqdo head of department ama ha noqdo wasiir, dadkii oo dhan banaanka looda dhigay. Waxaa la abuuray dad aanan wadanka dowladda Soomaaliyeed se u shaqayn jirta aanan la fahamsanayn. 91-dii ilaa hadda dadkaasaa la kobcinaya oo la dhisaya, la xoojinaya. Marba xaaladay isku bedelaysa Soomaaliya. Dadkaas ayaa hadda marka Soomaaliya xukuma. Dadkaasna waa dadkaadan ka dhaadhicin karin Soomaaliya iyadaa ismaamusho. Waa dad la abuuray oo mar walba lagu mashquulinayo been xaqiiqda jirta wadanka ayo ay ku hayaan international community ay diidan inay soo baxdo. Marka pointgan aniga hadda u socdo waxa waaye ummadda Soomaaliyeed inay kala baxdo, inay fahanto war wadankan waxaa laydinka dhaadhicinaya waxba kama jiro, mashruucaa laydinka dhigtay. Wadankan dakhliga soo galay horta aan fiirino dhinacan aniga ka galayo aan rabo ummadda Soomaaliyeed inaan fahamsiiyo waxa waaye dakhliga wadanka halkuu ka yimaadaa?
Dakhliga waa u galay.
Maxayna nagu sheegan karaan ajnabiga?
Dakhliga Dakhliga waa arrinta rabaa inaan ku weydiiyo meelo uu ka yimaado iyo dadka Soomaalida bixiyaad sheegtay oon arkaaye. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaan usoo noqdo arrintan ku saabsan hay'adihii dowladda ee wasaaradihii dalka markay dumeen, boosaskii wasaaradaha waxa buuxiyaa tiri ajnabi, hay'ada ajnabi ah oo caalamka ah. Bal maxaa ka mid ah? Ii sharax taas.
Markaad fiirisid, dib ugu noqotid dowladihii soo jiray wadanka, especially dowladdii dhexe oo markii dambe waqti badan wadanka haysatay, militariga ah, hay'ad walba UN-ka wasaaradihii ku dhex jireen waa la control jiray. National community ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyeen intaasoo qof oo informers ah ayaga u shaqeeyana meel walba ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyeen inay yihiin international community inuu wax bixiyo. Waxay diidan yihiin qabiil Soomaaliyeed inuu maanta institutionka Soomaaliya uu ku fadhiyo ayaga. Haddii marka taas la fahmo, waxaa imaanaysa in la isku daydo qabailada kalena lala xisaabtamo, la yirahdo, "Okay, war annaga inteena haddaan keennay institutionkan, annaga hal qabiil annagoo ah oo Hawiye ah oo waddanka aan ku wadno, Puntland waa inay wax ka yimaadaan, Soomaaliya representation aad meeshan ku leediin waa inay wax ka Jubbaland waa inay wax ka yimaadaan." Haddana annaga resource isku darno, uma baahna international community. Tan international community ay ka gubanayaan waxa waaye Soomaalida isku imaanayso oo wax isku darsanayso oo institutionka ayaga ay leeyihiin ee si ayaga u fahamsan yihiin, si ayaga u damacsan yihiin u dhisanaya ayaa lagala dagaalamaya. Shakhsiyaadkan marka la keena marka kuma dhacaan inay yiraahdaan qabyaalad iyadoon aan ka fiirinba, ayagaana ku dhicin cabsiyay ka qabaan marka international community.
Qabyaaladda marka xagga la iska dhigo, waa xaqiiqda in aad sheegayso in dad gaara ay canshuurta bixiyaan oo ay dowladnimadu ku tiirsan tahay. Marka laga yimaado deeqaha caalamka, xitaa lacagahaas canshuurta dadkaas laga qaadaa gobollada kale sheegtay in lagu biilo oo ay wax ka qaataan, laakiin gobolladaas is waxba ka imaan. Dadka Soomaalida saas wax ma ogyihin?
Dadka Soomaaliyeed, fiiri, dadka Soomaaliyeed waxay wax ku ogaan lahaayeen madax saa hadda su-aashaad igu bilaawd waxay ahayd madaxa Soomaaliyeed maxaa loo la'yahay shaksi madaxweyne ah inuu dadkii soo hor istaago yiraahdo, "Annaga waa burburnay, dhib badanaa nagu dhacay Soomaaliya haddaan nahay, see nagu dhacday, sax iyo qaladba, ciddii qaldan iyo ciddii saxsaneedba"? Taas reconciliationkan dib ugu dhiganaynaa, markaan bilaabno ayaan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaana loo sameeyey gobollo badan, soo maha? Qabaa'ilana loo kala jibiyey. Waa garanayna hadda Jubbaland marka la yidhahdo Daarooda laga hadlaya, Puntland marka laga hadlaya Daarooda laga hadlaya. Wixii sida tahay inaan uga hadalnaa fiican. Markii Banaadir laga hadlaya Hawiyaa laga hadlaya iyo dadkii reer Xamarka la degnaa, soo ma? Galmudug waa naqaana qabiilada degan, soo ma? War anaga maadaama qabiil aan kala baxnay, federal institutionkan uu naga dhexeeyo, uu Xamar jiro, waxaa danteena ku wada jirtaa sida keliya aan iskugu soo dhawaan karno intaanan ka shaqeyn reconciliation. Horta budgetka aan wada share garayno, aan xorowno dadkan maalin walba naga dhaadhicinaya waxbaa idin siina, aan la xisaabtanno waxaan annaga isku nahayno, ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigno. Ma dhicin ummaddii Soomaaliyeedna. Marka waxa waaye nimankan shakhsiyaadkan leaderska waa shakhsiyaad ayaga nin walba rabo kursiga inay ayaga kala qaataan, laakiin danta guud iyo ummadda Soomaaliyeed iyo developmentkeeda aanan ka shaqaynaynin. Markay rabaana qabiil ku kala ordaya, qabiilka xaqa uu leeyahayna aan siin karin. Haddii marka hadda intaasoo nin oo Hawiya madaxweyne soo noqday, hal qof oo Hawiye ku dhici karo oo dhihi karo, ama kuwa hadda musharaxiinta Hawiyaha intay meel soo istaagaan dhihi karo, "War annaga Soomaaliyaan nahay, waddankan kama lihin cidna, cid kasta oo Soomaaliyeed ah waxaan isku darsanno, war waddankan aan wada dhisanno"?
Keligan xaq uma leyn inaan institutionka lacag keeno, ganacsatayaasha inay lacag kusoo biiriyaan. Ganacsatayaasha waa ballaaran yihiin, meel walba waddanka joogaan. Waddankan aan ka wada fikirno, aan kusoo wada darno. Hal qofoo ku dhici kara male. Markay waxay
Qabaa'iladuba qaaraan waa isku darsadaane, qaaraan qaran maxaa la isku darsan waay? Qolo walba qaaraankeeda.
Waa midda shakhsiyaadkaas ayaa waxay yihiin shakhsiyaad aan isku kalsooneyn.
Daraasadan aad samaysay marka, Cabdirasaaq, daraasadan aad samaysay ee aad intaasoo macluumaada iyo xog aad ku gudbinayso, maxay ka bedelaysaa dhaqanka beesha caalamka ay kula tahay?
Insha Allah. Waa midaan hadda rabo, waana ku tusay. Hadda holiday igu soo galay. Waxaan rabaa bisha dambe January 25-ka. Horta wadamo yaad u dacwoodaa, yaana ka dacwoodaa? Beesha caalamka uma dacwoon kartid. Waxyaabahay nagu sameeyeen waxaa ka mid ah hay-adihii institutionka waddankay baabi'iyeen. Hay-ad walba oo Soomaaliya oo jirtana ayagoo u shaqeeya. Markaad report soo saartid, kuwa ugu horeyso adiga discredit kaa dhigay, ku baabi'inayo, waa hay-adaha ayaga ay ku shaqaystaan, ayaa ka dambeeyo. Yaad u dacwootaa marka? Hadda aniga waxaan rabaa, shacbiga Soomaaliyeed information ma hayo, ma garatay? Hay-adihii laga rabayna inay la xisaabtamaan international community, sida hanti dhowrka guud oo kale, xisaabiyaha guud, Financial Standing Committee of the Parliament oo ahayd inay xisaabtamaan. Ma jiro hay-ad intay meel timaado maanta ummadda Soomaaliyeed u xisaabtami karto. Kulligooda gacanta international community ku wada jiraan. Marka
Muxuu bedelaya marka boodka warbixintaadan aad beesha caalamka u gudbinayso?
Waxaan damacsanahay.
Dhaqankooda muxuu ka bedelayaa bay kula tahay?
Waxaan damacsanahay.
Hadday ogaadaan xogta noocan oo kale.
Ha, waxaan damacsanahay waxay ka bedeli doonto. Waxa ani iiga muhiimsan horta ummadda Afrikaanka, ileen waddan Afrikaana nahay, inay ogaato Soomaaliya waxay ku sugan tahay. Waxaan rabaa 25-ka safaaradood oo Kenya joogto inaan waraaq u diro, inaan dhaho: waddankan waa waddan Afrikaan ah, 30 sano ayuu dhibaatadan ku jiray. Hay-adaha aan u dacwoonna ma jirto. Hadday civil society tahay, ayagaa masruufa, ayagaa lacagta siiyo. Hadday tahay hay-ad independent oo think tank, ayagaa lacagta siiyo. Cid oo maanta aan u dacwoonna ma leh. Wadamada Afrikaanka waxaan ka codsanaynaa in international community, especially Maraykanka, Ingiriiska, inay naga ogolaadaan debate inuu dhaco. Intaanan isla gaarinba waxay ka bedeli lahaayeen in debate uu dhaco, in naga ogolaadaan. Hadda fiiri, berito ama beridanba waxaa laga yaabaa Heritage waxay ku qabanaysaa shir Garowe. Maxay wadankaas kusoo kordhinaysaa? Yaa fund garaynaya? Yaa lacagta siinaya? Hay-adahana lacagta siinaya. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan international community ay ogolaadaan in televise laga dhigo, luqadooda soo Ingiriis maaha, in Ingiriiska lagu qabto oo expertskooda kuwa ka imaanaya World Bank, IMF-ta, UN oo dhan keena, dadkiina expertskiina oo maaragtay expertska u leh Soomaaliya arrimahan keena, hay-adaha aad ku shaqaysataan Soomaaliya aad lacagta siisaan keena. Debate ummadda Soomaaliya ha loo furo, ummadda Soomaaliya ha aragto in waxaad ummadda sheegaysa. Annagana hana la siiyo fursad aan debate kula galno, aan dhahno: dakhligna ma siisaan, waxba waddankan kuma soo kordhisaan, waxaad waddankan u qabateenna ma jirto. Annaga haddaad wax qabateenna keena wax caddeen ah, maadaama aanan haysanin institution annaga oo idinla xisaabtamo, ee civil society-gana aad naga qabsateen ay noqotay wax idinka aad ku shaqaysataan, noo fura hay-adahan. Marka ma ogolaanayan. Marka Afrikaankan raba inaan u diro, hadday diidaan waraaqda ee aan u diraayo, ay international community-ga, Maraykanka, Ingiriiska, European Unionka ay kasoo jawaab waayaan, markaas ummadda Soomaalida loo soo bandhigo oo la yidhaahdo: warqadaasaan u dirnay. Waxa keliya annaga aan rabno waxa waaye ummadda Soomaaliya inay hesho fursad ay ku dhegaysato labada dhinac. International community ma deeq bay bixiyaan waddanka? Ma waxbay u qabtaan? Wax uma qabtaan. Shacbiga ha la siiyo chanceskaas ay wax ku fahmaan.
Waaya, waxaad kalood ka hadashay oo hadda ku jirtay warbixintaada arkaya waxaa ka mid ah in hay-adihii siyaasadda dowladda, wasaaradihii la burburiyey oo la adeegsaday hay-ado kale oo UN-ka ah, hay-adihii rayidka ahaa ee bulshada rayidka ahaana sidoo kale ayadana ay gacanta ku dhigeen oo xarumo ay sameeyeen ay ayaga maalgeliyaan. Arrintaa marka haddii siyaasaddii oo dowladdii iyo xafiisyadeedii ay ku tiirsan yihiin beesha caalamka, hay-ado kaleoo cilmi baaris iyo daraasaad sameeyo Soomaalidu leedahay la sheegana ay yihiin kuwo ku tiirsan isla beesha caalamka, arrintaa dadka Soomaalidu ma ka warqabaan?
Soomaalida waa qabaa'il. Hay-addaas qofka xukuma ayay fiirinayaan qabiilku yahay, intaasay raacayaan. Waa dhibaato runtii nagu dhacday Soomaali haddaan nahay. Waxaad u malaysaa waddanka xaqiiqadu ku sugan yahay Soomaaliya inaysan rabin inay ogaato. Qabiilka naga xog badiyey, waa nasiib darana haysato, laakiin inaan anaga u joojina maaha. Tan reportkan ayay ku caddaanaysaa Markaan waraaqda u diro ay ka soo jawaabi waayaan, ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigno, waa ku mahadsan tahay fursadda ay siisay. Shakhsiyaad adigoo kalaa jiro. Hadda fiiri hay-adaha ee mediaha, Voice of America aniga chance ima siiso, BBC da chance ima siiso, hay-adihii xataa miidiyaha Soomaaliya ayaga haysto. BBC markaa maqashid waa hay-ada ayaga ku shaqaystaan, fikradahay rabaan, narrativekay rabaan ayay ummadda Soomaaliya usoo gudbiyaan. Xaqiiqda saan oo kale ma rabaan inay ummadda Soomaalida hesho. Marka fursad maanta waxaa helnaa dad adigoo kale inay soo baxeen oo na siin kara fursad ummadda Soomaaliyeed aan ku gaarsiin karno. Marka taas ayaa keeni doonta ummadda Soomaaliyeed inay wax u kala baxdo. Markaas ayaga u taala waxay aaminaan, hadday aaminayaan international community inay wax siiso ay ayaga kobciso, iyo haddaan reportkan aniga aan soo saaraya oo independent ka ah waxaas maaragtay, hadday aaminayaan, taas shacbiga u taallaa. Laakiin shacbiga informationa ka maqan, waa inay helaan informationkaas.
Hay-adaha daraasaadkan ku weydiiyey ee Soomaaliya, maxaad ka aaminsan tahay waddan ka shaqeeya, daraasaadka sameeya faraha badan?
Wax macno le ay sameeyaan ma jirto maanta.
Maxay daraasad ka sameeyaan, yayse u sameeyaan?
Waxay daraasad ka sameeyaan wax ayaga loo dhiyo. Aniga hadda waxaa daraasaadkan sameeyana dhaqaalaha waxay siiyey Soomaali, waana ku tusay. Shakhsi kasta oo Soomaaliya ama $100 ha isiiyo ama $1000 ha isiiyo, waa qoranya, waa ku tusay listiga, waad aragtaa. Oo waxaan rabaa markaan reportka soo saaro shakhsi walba oo Soomaaliya inaan u diro warqad aan leeyahay waad ku mahadsan tahay contributionkaad maaragtay ka geysatay reportkan aan soo saaray. Hay-adaan waxaad isweydiisaa waxaan ka hadlayo public financeka shakhsiga kaliya Soomaaliya ka hadlo waa aniga. Qof kaloo Soomaaliya ninka ugu horreeya waxaan ahay corruptionka ka hadlo. Ingiriiska waxay sameeyeen daraasaad ay leeyihiin yaa ah the champion of accountability in Somalia. Report haddan ku siinayo ummadda Soomaaliyeed inaa u gudbisid, anigaa noqday. Qofka ku xigtana waxay noqotay Yusur Abraar. Reportkaas maysan publish garaynin, waa celiyeen. Waxaan ku helay reportkaas dad hay-adda ka shaqaynaya isiiyey oo yidhi adiga champion ka noqday, reportkan lama daamicin, waana kana reportka just in case ayaa sameeyey. Xaqiiqdaasan ummadda Soomaalida waa loo soo gudbay. Marka su-aasha meesha ku jirto waxaa waaye, maadaama aan ahayn shakhsigaas ka hadlay, waxaad garanaysaa waxyaabahan ka hadlayana waxyaabo oo maaragtay taabanaya ummadda.
Hay-adahan daraasaadka Hay-adahan daraasaadka sameeyaan ka hadlaynaa oo aad leedahay maaragtay iyagana caalamkay ku tiirsan yihiin, xogta ay aruuriyaan yay u celiyaan oo ka
Maxay u xoojin lahaayeen? Ayaga u celiyaan. Xogta hadda ay ayaga sameeyaan waa xog markay rabaanna dowladda ay ku baabi'iyaan oo ayaga haystaan, markay rabaanna ay bumbuumiyaan. Waa intaas. Dowlad kasta oo Soomaaliyeedna ma imaan oo tiraahdo okay, Heritage for example iyo xisbi oo kale, war waxaad ka hadashaan annaga waxbaan ka qabnaa, noo keena. Maadaama ay hay-adaha ayaga fund gareeyeen lalama hadlin, lama dhihin okay daraasaadka ay nimankan ka hadlayaan. Hadda Matt Bryden oo kale ah Soomaaliya wax ka qoro, muxuu ku mutaysta Soomaaliya inuu wax ka qoro? Muxuuna ka yaqaanaa Soomaaliya? Annaga information intuu naga qaato ayuu maaragtay suru u bedelay, ma garatay? Muxuu ku mutaystay intaasoo milyan oo dollar ayaa la siiyaa, maxayna Soomaaliya ka bedeshay? Su-aasha meesha ku jirto waa midaas.
Warbixinada qaar ay qoreen hay-adahan daraasaadka ka shaqeeya qaarkood waxay kaga hadlaan xaaladaha Soomaaliya ka jira, xagga ammaanka, xagga ma taqaannaa bulshada dhibaatooyinka haysta, xagga siyaasadda. Warbixinada qaar waa warbixino fiican oo markaad akhriso aad dareemaysid inaad u baahan tahay inaad xog ka hesho, laakiin muhiimaddu waxay tahay warbixinada noocaasa ee ay sameeyaan hadday wanaagsan yihiin oo ay dalka anfacayaan, maxay dowladda Soomaaliya ugu dhaqmi weyse?
Waa su-aal meesha ku jirto in la isweydiiyo. Waa su-aalaha u baahan nahay shacbiga Soomaaliyeed inay gaarto, ay fahamto.
Dowladduma waxay aaminsan tahay inaysan lahayn marka hay-adahan wax ka shaqeynaya aysan lahayn hay-ada Soomaaliyeed?
Hay-adahan waa hay-ada loo dhisay in dowladda lagu burburiyo, dowlad kastoo timaado lagu haysto maaragtay rikaato lagu haysto. Waa intaas. Marka hadday wax ka bedelayaan, marka securityga report laga soo saaro, waxay waa inaan ka aragnaa securityga isbeddelka ku dhacayo. Securityga maanta Soomaaliya markaa fiiriso waa qabaa'il. Meel walba ay joogaan qabaa'il waay. Ma jirto wax harmonized ah oo security oo Soomaali ee leeda sidaan ahaan jirnay. Marka waxyaabahaas waa midaan u baahana Soomaaliya inay isweydiiso.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdirasaaq Fartaag oo aan kula kulmay magaalada Nairobi, islamarkaana soo saaray warbixin cusub oo kaga hadlaya xaaladda dalka, gaar ahaana sida hay-adaha caalamku u marin habaabiyaan shacabka Soomaalida uguna sheegtaan dhaqaale aysan gelin waddankeena. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.